Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii waaweynaa dunida kubadda cagta. Hortan barnaamijkeyga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaana aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray, Messi oo isagu cdareeyay, islamarkaana Messi iyo sheekadiisa ayaan ku hayaa, Kroos oo soo hadlay, Vinicius Junior iyo weliba markaasi ninkii Xabi Alonso qoorta isula jira, sheekooyin kale oo ku saabsan Isak oo marka meelka loo gacan hatinayo, haddii Rashford uu isagu baxay xidig kale oo United isaguna ka bixi doona, sheekada Rodrigo iyo weliba Mbappe oo lasoo qarxiyey, iyo weliba markaasi sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Channelka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, fadlan like ku dhiirigeli muuqaalka. Mahadsanidin. Aanu ku bilownay dabcan kulankii aada waxaa jira, moogtahay, kulan classic ahay oo Los Angeles Galaxy ay ciyaaraan. Markaasi aad baa markaa loogu dagaalamay, kadibna markaasi kulanka labada kulan la ciyaaro babara buu kusoo dhamaaday. Laakiin Messi iyo kulankoodu Inter Miami iyo weliba New York Red Bull ayaa ciyaaray. Markaa kulankan wuxuu ahaa mid kamid a kuwa isha lagu hayay, isla markaana cajiib ahaa. Messi iyo iyagaa gool laga hormaray, haag cunug la yihahdo gool ka dhaliyay. Markaas baa waxaa ku dhacday kooxdii, maxaa bini aada iga dhigay? Assist caalamiya buu isagu u tuuray ninkii Alba ahaa, shab buu Alba ka siiyey. Marka xidigo wada taagan baa assist lasa, waayo waa yaabayin kuwan markaasi. Maxaa waxay leeyihin, maxay ahayn kan bini aadan miya mise ku kala waa? Iyagii waaba muransan yihiinba dad kubaddii reer Mareykan, dadkii daawanayay, kuwii markaa ciyaaray. War waxay leeyihin waxaan horta Maraykan inuusan kubad soo wadin waxaa ku ogaanaysaa, war 2 sano ayay kubadda cagta markaa u hiilisay, isla markaana Messi dhinaciisa uu isagu ag jooga. Markaasi 2 sano, 2 sano kadib waxaad arkeysaa in wax badan aysan isbedelin. Markaas 2 sano kubadda Maraykanka Messi haddii bay haystaan oo isbedel aysan sameyn, maxay sameynayaan? Kadibna xidiga markaa Segovia ayaa dhaliyey oo ka dhigay 2-1, waxaana markaa 3-1 ka dhigay. Kadibna laba gool buu dhaliyey Messi, isagoo assistiye sameeyey. Marka waa shaqaysanaya Messi 60 daqiiqo iyo 75 daqiiqo. Messi waa Messi marka lagu leeyahay, been maaha. Marka waxaa lagu leeyahay sideedii kulan ugu dambeysay kulan gool buu dhaliyey, kulan laba buu dhaliyey waana caawiyey, kulana markaasi laba buu dhaliyey, laba buu caawiyey. Kulana waxaad arkeysaa inuu isagu laba dhaliyey, mid caawiyey, kulan laba buu dhaliyey, laba buu caawiyey. Kulana waxaad arkeysaa laba buu dhaliyey, kulanka xiga laba buu dhaliyey. Marka kulan kasta marka ma sahlana, unbelievable. Marka ninkaasi Messi waa taariikh iyo weliba markaasi wax badan uu sameynayayo, unbelievable. Marka ninkaas nin tagay waaye, Lionel Andres Messi. Xalay rekoorkaas buu isagu sameynaya taariikhdaasi. Marka waxaa lagu leeyahay wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay waxa uu ku waramayaa Xabi Alonso iyo ninkii ahaa Vinicius Junior qoorta baa la isugu jiraa. Weliba wararka qaar waxay tilmaamayaan Xavi uu arkayo ninka lagu dhisi karo kooxda, isla markaana noqonayo wejiga dacaayadeed iyo superstarka kooxda iyo kan hogaaminaya inuu noqonayo Kylian Mbappe, isla markaana Vinicius uusan lahayn shuruudihii looga baahnaayo dhan. Vinicius lama uusan imaanin buu isagu qabaa. Wuxuuna qabaa Vinicius waxaan wax ka wanaagsan inuu samayn kari lahaa haddii uu isagu ka faa'iidaysan lahaa markaasi. Marka odaga waxaa leeyahay wax badan oo isagu u baahnaa hadduu ka faa'iidaysan waaye, marka lama hadiyad ma bixin karto Madrid. Marka ninkan isaguna madax xanuun buu dareemayaa, maadaama superstarkii kooxda uu ahaa haddana la leeyahay war superstar matide, meel fariiso. Kadibna markaasi wax kale baa la raadinayay. Shabakada Calcio Mercato ayaa waxay ka waramaysaa naadiga Hilaal Sacuudi inay diyaar u tahay 100 milyan oo euro iyadoo inay ka gudbayso dalaba wiilka lagu magacaabo Isak. Ninkan ayaa ku riyoonaya Ingiriiska isagu inuu joogo, laakiin layaab aysan kula noqonin. Ninku waa nin Afrikaana, ha ku dhashay ama markaa ku barbaara halkaasi, laakiin Isak ha la yaabin kooxda kubadda cagta haddii uu doorto Liverpool, hadduu doorto hala yaab, ama Sacuudiga xitaa uu doorto hala yaabin, sababtoo isagu waa Eritrean asalkiisa, Eritrea. Marka aqoon badan waa u leeyahay Bariga Dhexe iyo Afrika iyo markaas qofka laakiin ka yimida laga yaaba ama ku dhashay laga yaabaa dhaqaalahaas uu ku raaco, bas waxbada uusan garanayn. Marka Sacuudiga waa aaday hadduu dhaa xitaa layaab ma noqonayso, sababtoo ah asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa Africanica.
100 milyan bay ku dooneysaa. Weliba xalay Eddie Howe wuxuu yihi tababaraha kooxda Newcastle, hadee diyaar baan unahay cid kastoo qaadanaysa markaas, macnaha diyaar baan unahay wax kastoo dhaca, laakiin waxaan rabnaa inaan sii haysano. Wuxuu yihi anagu 100% guarantee kuma dhigi karno, macnaha waxay inay jiraan waxyaabo badan oo dhici kara bixitaankiisa markaas. Marka waan arki doonaa. Shabakada Sport marka Media Site waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Juventus inay rabto heshiis inay la gaarto wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho. 15 milyan bay ku rabtaa heshiiskooda. Markaa 15 milyan bay Jadon Sancho nosiya lagu leeyay. Sancho aada ogeedeen 15 milyan baa lagu rabaa. Imagine, 15 milyan ayaa Jadon Sancho lagu rabaa markaas, min laacib super ah ilaa iyo laacib la leeyahay yaa naga wada. Marka waa wareer waaye. Marka heshiis shaksiga 4 sano bay rabaan markaa inay siiyaan, isla markaana sanadkii 5 milyan baa la siin doonaa. Juventus waxay ku leedahay anaga 5 milyan baan ku haynaa, ka badan kuma hayno. Iwalba iskala caajislow baad ahayd, imo halkan meelaha iskaga kuf kuf, kadibna waxaa dhalin karta dhali. Waxa waaye marka waa isku dhamaatay. Markaasi warbaahinta reer Brazil ee UOL ee xalay aan soo gudbinay inay danaynayso xidiga lagu magacaabo Rodrigo naadiga Barcelona, dad badan ayaa markaasi warkan iyagu u arkaya inuu yahay mid aan lagu kalsoonaan karin, gaar ahaan kuwa Catalonia. Saddex sababood baa loo sheegay in warbaahintan ay u tahay mid markaasi aan warkeeda lagu kalsoonaan karin, sababtoo ma aha mid u dhow Barcelona. Xitaa haddii ay ka hadli lahayd Sport, haddii ay ka hadli lahaa Fernando Polo, yacni dad u dhow baa jira kooxda Barcelona markaasi gacan saara le aada markaa ugu dhow. Marka warbaahintaasi kuma jirto baa leeyahay. Waa sababtaasi midda keentay isla markaana la yidhi nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan ma danaynayso, macquulna kama aha Real Madrid dhankeedu. Markaasi war ninkii Mbappe ah waa lasoo qarxiyey, hebel waa lasoo qarxiyey, maqli jirtay. Walaalkii Etham ayaa wuxuu soo dhigay Instagramkiisa sawirka Mbappe oo isagu hurdayo, isla markaana kursi ku jiifo. Ama gurigiibaa khataradiisa guriga kasoo xiratay, xaalkiisu lama garanayo. Ninku maxaa ku dhacay baa leeyahy. Odaygu isagoo maaratay jodaris u jiifa ayaa marka la arkay. Markaa sawirkan baana markaa hadaleynta uu isagu ahaa. Waxaa leeyahay warbaahinta Catalonia markaasi maanta waxay aada u ammaaneysaa warbaahinta Liverpool, waan ula jeedaay wiilka la yidhaahdo Hugo Ekitike iyo weliba Liverpoolba. Liverpool Jarmalka waxay ka qaateen Frimpong, waxay ka qaateen ninkii ahaa Wirtz, hadda waxay ka qaateen kan. Waxaa leeyahay heshiiska caqliyad cajiib ay la yimaadeenba. Dhaweg heshiiskay rabaan waa imanaya, waa kala tuurayaan, dib damba maba la isugu imanayaba markaas. War deg degan, adiga kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa in si rasmi ugu dhawaaqdo wiilka lagu magacaabo Hugo Ekitike, kaasoo la tilmaamay maanta wadahadalladu inay dardargelinayaan, laga yaabay maanta inay markaa gabagabayso. Eintracht Frankfurt waxay u sheegtay Liverpool wiilkan inuu yahay kan ugu muhiimsan, isla markaana safkooda ay geenayaan. Xogu waxay sheegayeen heshiis 6 sannadood in Liverpool ay diyaar ha. Marka caqliyad cajiib ay la yimaadeenoo unbelievable baa lagu tilmaamaya. Markaas Toni Kroos oo isagu hadlayay waxa uu sheegay: maalin ayaan markaasi waxaan soo kacay buu yidhi, aniga inta kasoo toosay nafteedu mar qura isiri buu yidhi iscasil. Waan ka fakeray buu yidhi, sanad baan dib u dhigay buu yidhi, maxaa yeelay sanadkii iscasilay sanad ka hor ayaan ba iscasili raba buu yidhi. Markaas anigu wareerka kubaddan iyo ma ciyaareysa iyo waaba iga badbadatay buu leeyahay. Ninkaas maxay muujinaysaa? Inuu caajisoolo yahay. Ninka 31 sano isku casilay, hadde eedo badan waa leeyahay markaas. Marka ninka wuxuu ka hadlay wax badan inuu ku guuleystay Real Madrid la joogay markaas. Ugu dambeyn nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona ayaa leeyahay waxay heshiis maga markaa la gaartay Rashford shalay tor, si aad la socoteen. Hadda waxaa lasoo bandhigayaa Rashford in xitaa Barcelona uusan weydiisan damaanada in la diiwaangelin kara in kale. Wuxuu Barcelona aniga ha i diiwaangelin, kursiga keed iska dhaafe, tarbuunka aan ku dhamaysto mar le maaliyad miyo xiri kartiin? Ha, waa dhamaatay. Markaas reer Barcelona marka waxay kuleeyihin annaga ninka sidaas kooxda ugu dhimanaya ayaanu dooneynaa, ee ma doonaynin isla weyn ee Barcelona dhahaya la gorgortamayaba. Hadda ka hor baa dadkan waa loo dardaarmay. Nin la yidhaahdo Johan Cruyff baa la hadlay, markaasuu ku yidhi: ninka aan jeclayn Barcelona, ninka aan rabin ha raadin, adiga waqti ha ku lumin, maku rabaa isaga soo qaado, kaas baa wax kuu taray markaas. Maaha soo maaha, waxba ha ku lumina waqti markaas. Weliba Fabrizio Romano waxay tilmaamay isbuuc, wuxuu yihi isbuucan waxay isku daya horta mushaaraadkiisa taa ninkan waa dhimay 25% baa la tilmaamaya.
United, laakiin 12 milyan oo hal uga dhim waa diiday. Fabrizio wuxuu yihi Barcelona waxay wakiilada Diaz u sheegeen isbuucan 60 milyan diyaar inay ka bixiyaan. Nagu ka badan ma rabno bay yidhahaan. 60 ma diyaar una, 60-ka baan ku siinaynaa, ma rabtaa sal ma diida baa anu kala wada. Marka hadee juhdigaas baa markaa soconaya, waan arki doonaa. Si share garee saaxiibada wadaag.